Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena maanta ee xulashada wararka. Waa 25-ka Diseembar 2020. Wararka xulashadana kuwooda ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah dowladda federaalka oo laba arrin oo xasaasi ah hordhigtay korneel ciidamo hubeysan ku haysta magaalada Muqdisho. Kenya oo culeys xoogan saartay Soomaaliya iyo xogta qarsoon ee shirkii Jabuuti. Ciidamada dowladda federaalka oo deegaano muhiima kala wareegay ururka Al-Shabaab. Wasiir Janan oo xog sir ah siiyey boqolaal askari oo tababar usoo xiray iyo fariin culus oo u diray madaxweyne Farmaajo ku aadan inuu iscasilo. Madaxweyne Qoorqoor oo la sabtay mucaaradka, ballantani kaga baxay madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamaha hubeysan oo kamid ah kuwa militariga Soomaaliya oo deegaano muhiima kala wareegay ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kashifay sir u qarsaneyd madaxweyne Farmaajo iyo dooni ay saarnaayeen muhaajiriin Afrikaan ah oo ku degtay badda Mediterraneanka iyo tirada dhimashada oo aada u korortay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dhee, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaabnay ee dowladda Soomaaliya ayaa laba arrin oo xasaasi ah hordhigtay korneel ciidamo hubeysan ku haysta magaalada Muqdisho, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya markan ay baadigoobayso. Warar hoose aan helin ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya laba qodob ee hordhigtay Korneel Sani Cabdulle oo maleeshiyad hubeysan ku haysta duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada la hordhigay Korneel Sani Cabdulle ayaa kala ah: kow, inuu soo qabto saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo kasoo horjeeda dowladda, laguna eedeeya dagaal ka dhacay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis ee dhaca waqooyiga Muqdisho. Laba, haddii uusan soo qaban karin, in isagoo soo xadiro isaga iyo ciidamadiisa, dowladana wadahadallo uu la galo isaga oo gudanaya waajibaadkiisa saaran. Xubno muhiima oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa ku dhadhow Korneel Sani Cabdulle ayaa inoo sheegay in Korneel Sani Cabdulle uu diiday dhammaanba qodobada dowladdu ay usoo bandhigtay ee dalabka la xiriiray soo qabashada ragga saaxiibadiisa ee dowladdu ay baadigoobayso. Sidoo kale wararkan helin ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ballan lacageed iyo mid darajo ciidanba u ballanqaaday Korneel Sani Cabdulle haddii uu soo qabto dhammaanba saraakiisha dowladdu ay baadigoobaysay militariga ee ku dhuumaaleysanaya Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ay doonayso in lasoo qabto waxaa ugu horeeya Cismaan Xaadoole, Maxamed Maxamuud Masdile, Abuukar Baandow iyo Maxamed Cismaan Joodar oo dhammaantoodba hal beel kasoo jeeda beesha Abgaal Wacbuudhan ah, gaar ahaan Cabdulle Mataan sidaa iyo weliba Muuse iyo lafta kale la yiraahdo Daa-uud ay kasoo wada jeedaan dhammaanba saraakiisha la baadigoobayo. Korneel Sane ayaa isna kasoo jeeda beesha Harti Abgaal. Sani Cabdulle oo ah korneyl ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sanado badan ka hor ee awood militari oo muuqato ku lahaa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda, waxaana halkaas uu ku haysta ciidamo fara badan oo hubeysan iyo dhaqaalo badan oo kasoo xaarooda deegaanada uu ka aramiyo oo lacago uu ka qaado dadka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kusii kordhaya saraakiisha militariga ee ka goosanaysa ee xilligani kasoo horjeeda aragtida iyo weliba marxalada kala guurka ee dalka uu marayo. Dowladda federaalka ayaa awood, xeelad, farsamo iyo dhaqaalaba isugu daraysa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn afartan sarkaal oo Cusmaan Xaadoole, Maxamed Maxamuud Masdile, Abuukar Baanow, Maxamed Cismaan Joodar oo dhammaantoodba hal bil kasoo jeeda oo beesha Abgaal ah. Saraakiishan ayayna dowladdu ku bixinaysaa dhaqaalo, farsamo iyo xeeladba sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Laakiin ilo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegaya in dowladda falsafada ugu weyn ay adeegsan karto ah Sani Cabdulle in raggan ay kusoo qabato, maadaama Sani Cabdulle raggan ay ka dhexeeyaan saaxiibtinimo aada u dhow. Laakiin falsafadaas ayaa la sheegay inay soco weyday kadib markii Sani Cabdulle uu ka biyo diiday dalabka dowladda. Kenyana waxay culeys xoogan saareysaa ciidamada Soomaalida ah ee ku sugan halkaas. Sidoo kale xogta qarsoon ee shirka Jabuuti ayaan si guud u dulmari doonaa saaxiibayaal. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isbedel xoogan ku sameeyey tan iyo markii wadahadaladii shirkii IGAD ee ka dhacay dalkaasi Jabuuti maalnimadii Axadda 20-kii Disembar ee ka furmay magaalada Jabuuti. Hogaamiyaasha dalalka Afrika u xilsaaran madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, kan Suudaan iyo xubno kaleba ay shirkaasi ay goobjoog ka ahayeen. Sida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu cadaadiyey in xiisada diblomaasiyadeed si hoose loo xaliyo. Faragelinta dowladda Kenya waa xadgudub iyo xeerarka asaasiga ee shuruucda caalamiga ay kasoo horjeedo. Madaxweyne Farmaajo waxauu fursad u helay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo usoo bandhigo adeegsiga eedeymaha iyo weliba khilaafka dowladda Kenya ay ku hayso faragelinta.
Ismaandhaafka u dhexeeya labada dal ee dariska ah ayaa la sheegay in ugu dambeyn hogaamiyaasha IGAD ay labada dhinac bay ku cadaadiyeen sidii ay wadahadallo u yeelan lahaayeen, sidoo kalena loogu gudbi lahaa xalka arrintani. Waxaana la sheegay in culeyska ugu weyn la saaray Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya hore xiriirka ugu jaray Kenya. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo hadduu ka fikirayo tallaabada ugu horeysa ee qaadi doono ee ku saabsan arrinta diblomaasiyadda Kenya. Sidoo kale ila lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegaya in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo xubno urur goboleedka IGAD ah ay ku wajahayiin toddobaadka inay tagaan magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena Mandheer ay u gudbaan si loo qiimeeyo aagga xuduudda labada dowladood oo meelaha muranku ka taagan yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in maleeshiyaadka hogaaminaya Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo ayna maalmihii dambe isku aruursanayay Beled Xaawo Mandheera meelo kamid a laga yaabo intaysan xubnaha soo gaarin ka hor ay duulaan soo qaadaan si ayna xuduudda usoo dhaafaan. Sidoo kale Masar Janan iyo xubnihiisa ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay ku cadaadinayso inay ka gudbaan xadka, maadaama laga yaabo in xubnaha IGAD ka socda ay halkaasi kormeer guud ku sameeyaan. Haddii ciidamada iyo maleeshiyaadka Janan lagu arko, waxaa laga yaabaa in dowladda Kenya ay wajahdo cadaadis kale hor leh, waana tallaabada hadda lasoo warinayo in ciidamada Cabdirashiid Janan dowladda Kenya ay ku cadaadinayso sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Beled Xaawo ama meelo kamid ay u qabsan lahaayeen. Dadka reer Mandheer ayaa ka cabsanaya in halkaasi dagaal xoogan ay ka dhacaan. Toddobaadkii hore banaanbaxyo ayaa dhigan dadka reer Mandheera, ayagoo dalbanaya in 48 saacadood ay ugu soo horeysa inuu guud ahaanba magaaladu iskaga baxo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada hogaaminayo, maadaama ay sheegeen inaysan doonin dagaal. Ismaandhaafka Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xoogeystay 3dii sane ugu dambeysay ee talada dalku waayay madaxweyne Farmaajo. Cadaadiska beesha caalamka ayaa la filaya in wax badan ay ka bedesho arrimahan, iyadoo sidoo kalena la filayo in labada dalban laga yaabo inay dib usoo celiyeen xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Haddaba dhinaca kalena wasiir Janan ayaa isna ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu iscasilo. Sidoo kalena boqolaal ciidamo ah oo Cabdirashiid Janan uu diyaarsaday ayuu shalay kula hadlay meel fagaara ah oo Mandheera ka mid ah, asagoo sheegay inay isku diyaariyaan duulaan ay ku qaadayaan magaalooyinka Jubbaland ee hadda laga haysto. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo boqolaal askari kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihiisa hay-adda NISA in faragelinta ay ka daayeen gobolkaasi Gadob. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya degmooyin kamid a gobolkaasi Gado ay diyaarada ku geysay ciidamo isugu jira kuwo la dagaalamaya Kenya iyo kuwa la dagaalamaya isagaba iyo kuwo loogu talagalay in lagu caburiyo shacabka gobolkaasi Gadob. Wasiir Janan ayaa sheegay in wax dhibaato ah ee ka dhashay ciidankaasi mas-uuliyadooda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya, oo uu sheegay in meesha uu ka dhigay meel foodo iyo qalalaasa. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu iscasilo oo uu dhibaatooyinkan bulshadu ka daayo. Farmaajo ilma adeer baaynu nahnay, waxaanu kula talin lahaa inuu iscasilo oo dalkan dhibaatadu ku dhaafo. Musharaxiinta mucaaradka waa ay siiyeen talo iyo in ku filan, ayuu yiri wasiir Janan. Hadalka wasiir Janan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daadgureysay gobolkaasi Godo, oo maalmihii ugu dambeeyena dowladdu ay geysay ciidamadii ugu badnaa. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaana laga soo sheegaya gobolkaasi Godo oo ku aadan xaaladaha gobolkaasi. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa ee madaxweyne Qoorqoor waxaa laleeyahay wuxuu la saftay mucaaradka, ballantii uu kaga baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta warkaasoo saaray shirkii Gaalkacyo ka dhacay ay wada yeesheen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, shirkaas oo lagu heshiisiiyey, waa shirkaas oo go-aan lagu gaaray in xal laga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka. Qoraalka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay kusoo dhaweeyeen hadaladii dhinacyadaasi, laakiin waxaa soo baxay xogo sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u muuqanaya mid waqti dambe ballanta kaga baxay madaxweynaha Soomaaliya kuna biiray xubnaha mucaaradka. Ila lagu kalsoonaan karayo xogo gaaraan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Qoorqoor uu kasoo horjeestay falsafada iyo qorshaha madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya ku aadan qabashada doorashada aqalka sare. Beri oo Sabtiya waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta ergooyinka, laakiin tallaabadaas ayaa loo faleynayaa inaysan noqon doonin mid dib u dhaco soo wajahda, maadaama dowladdu mar kale wajahayso culeys kaloo kaga imaanaya Galmudug. In Galmudug uu ka baxo ballanta madaxweynaha, madaxweyne Qoorqoor uu ballantii madaxweyne Farmaajo ka baxo, ayay badi dadku ku micneynayaan tallaabo kaloo culeyskeeda leh oo madaxweynuhu wajihi karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay la kulmay dhigiisa wadanka, waa dhigiisa.
Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ku heshiiyey in dhinacyada laysku keeno. Waxaana lagu wadaa maalnimada Talaadada soo socota in shir weyn uu ka dhaco magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaas isku wada arki doonaan dowladda federaalka xubno ka socda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada uu togi doono madaxweynaha Jubbaland, Puntland oo martigelinaysa madaxweynaha Galmudug, sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle in la filayo in Isniinta ay gaaraan magaalada Garowe. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka qaybgelay qaar kamid a xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Cali Kheyre, si ila lagu kalsoonaan kara ay noo xaqiijiyeen. Shirka ka dhacaya Garowe ayaa noqon doona midkii ugu dambeeyay ee lagu gorfeyn doono arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xogaan ahel ayaa xaqiijinaya in shirkaasi laga yaabo in la geeyo qodobo badan ay kamid yihiin in mid kamid ah la joojiyo ama laga tanaasulo qorshaha laba deegaan doorasho oo hal deegaan lagu soo koobo si ay u idlaato xalka gobolkaasi Gadob. Laba, iyo in wax laga bedelo guddiga doorashooyinka ee mucaaradku ay dalbanayaan oo guud ahaanba laga yaabo in la kala diro, sida ila lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijin. Wixii war ay kusoo kordho kulmadaasna wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Milatariga Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab deegaano muhiim ay kala wareegeen. Wararka ka imaanaya degmada Garbahaarey ee Gado waxay sheegeen in ciidamada ammaanka ah ee la dagaalama Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano hoostaga degmadaasi. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaan kala qaybiya, waa deegaan la yiraahdo Qolyow iyo Bakaaro oo dhammaantoodba hoostaga Garbahaarey ee gobolkaasi Gado ka tirsan. Taliyaha ciidamada xasiliinta degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado, Aadan Cabdi Xerey, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa in deegaanada hoostaga degmada Garbahaarey laga saaro Al-Shabaab. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo shacabku ay ku dhibaateynayeen. Ciidamada xoogga dalka ayaana kordhiyey ama u muuqdo kuwa kordhinaya howlgallada kula dagaalamaya saraakiisha ururka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkiinii maantana waa naga intaas.